Waxay leedahay 60 ayaad maraysay, naaskaagii baastamiirka aad gelisay waxaad ku heshay 80 falow ah, hadda waxaad maraysaa 130. Markaasay leedahay kuwa ka casrisanaan soo wada, maxaa waaye? Maradaan ka qaadi rabaa waaye. Gabdhaha isqaawiya ee futada luxa, kuwa futada luxa laba u qaybinaynaa. Kuwa sii jeysanayo maaragta markay futada luxayaan oo afka xiranaya, ma fahamsantihiin? Waxay leedahay mataqaanaa mid la yidhahdaa shaxlaay, hooyadayaaba ii diidee maradaan ka qaadi lahay ku dhahayse. Shaydaan murtad waaye. Laakiin waxaa fiicnaa lahayd inuu Muqdisho joogo, lama rurmuudana oo wato, taasaa fiicnaa lahayd. 39 sano jirtaa Ayuub Kaarle oo haweenka qaawiya ayuu la hadlayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay adiga muxuu Sheekh Shantaay kuu arki waayey? Waa habar weyn oo isqaawiso. Markaase waxay leedahay Sheekh Shantaay maa gabar ciddaasa la hadli karo? Sheekh Shantaay iyo ciddaas miyay kala fog yihiin? Waa walaale. Naas iidii uu ku yaalo oo aan qiima uun qiimalan lahayn, waxaa soo rafaadiyey cagabiri iyo caga weyne iyo cagcago, wuu dhammaaday, xundhurtuu maraya, wuxuu gooye ma laha. Biil bay ku weysay, sakanuu u goy waayey, marashayn buu u goy waayey, mid yidhaahdo bal war heblaayey waan ku rabaa bay weysay. TikTok ay inta imaadee baastamir gelisay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa mahadle Ilaahigii dad muslima naga dhigay, nagu kulmiyey beyt buyuuddiisa ka mida, miisaanka qiyaame ee xasanaadka Allaha noo saaro, Allah dembigeyna ha ku dhaafo. Inta naga maqan ee Ilaahay diintiisa jecel ee xaqu inuu shaqeeyo, xaqa in la qaato iyo hirgalka dhaqanka iyo shareecada Islaamka u ololeysa, Allahana u dimi dhaafo kuwaa naga maqan. Waxaan rabaa inaan maanta fariin u diro hablaha Soomaaliyeed ee TikToka isku qaawiya, kuwa futada luxa ama naasaha luxa ayaa rabaa inaan fariin u diro. Suuratu Taxriim aayadda lixaad baan ku bilaabeynaa. Aayadda aan aada u dhegaysano, aan dhuuxno. Alla wuxuu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, quu ilaaliya anfusakum nafafyaalkiina iyo wa ahliikum ehelyaalkiina naaran naar ka ilaaliya, naartaasoo waquuduhaa shidaalkaydu annaasu uu dad yahay iyo walxijaaratun dhagax dhagax, naartaasoo calayhaa dushayda malaa'ikatun malaa'ig ay ahaatay, malaa'igtaasoo khilaadun qalqalafsan, shidaadun ad adag, malaa'igtaasoo laa yacsuuna aan caasinin Allaha alle maa shay amarahum uu amray, oo yafcaluuna fala maa yu'maruuna wixii la faray. War xaasaskiina iyo carruurtiina war Ilaahay bara oo rasuulkiisa bara oo diinta bara oo xishoodka u ilaaliya oo xijaabka ku ilaaliya oo dhaqanka muslimka ku ilaaliya, oo kuwo zino iyo fasaad horseedayay naqanin gabdhihiina. Waxaan la hadlayaa kuwa TikTok isku qaawiya ee nolosha ka dhacay, ay nolosha moodo in wax la cuno iyo in hayse la dhegaysto iyo in futada la luxo iyo naasaha. Kuwaas baa rabaa inaan la hadlo. Goobaha aada joogtiin maamulka ka jiro waxay xaq u leeyihiin inaynay dilaan, dhiiggiinu uu bannaan yahay. Qofka asagoo muslima ayaa waxaa loo dili karaa fasaad. Ilaahay muxuu yidhi Suuratu Lmaa-ida aayadda 32aad: min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil. Min ajli dalika, kaa dartii, dilkaa dartii, Ayaan katabnaa qornay calaa bani Israa'iila, Israa'iil wiilashiisii, annahu amar yeeshaaniyey man qatala cidii disho nafsa naf bigayri nafsin naf la'aanteed ow fasaadin fasaad la'aantii fi lardi dhulka dushiisa la fasahadiy, faka'annamaa waaba asagoo qatala dilay annaasa dadka jamiican dhammaantood, jamiican xaalay dhan yihiin. Gabdho nolosha ka dhacay ee wadaad la hadla waayey, ee wadaadadii oo dhan ay is yidhaahdeen yaa lagu caynin, yaa muuqaalo sumcad dilayna yaa lagaa samaynin, is aruuri, cabso, gaabso, yaa lagu dilin, yaa lagu xirin, cadow ha samaysanin, maanta bulsho aan ku aqaanin cadow ha ka dhiganin, ay wadaadadii ka baqayn. Naas iidii uu ku yaalo oo aan qiima uun qiimalan lahayn, waxaa soo rafaadiyey cagabiri iyo caga weyne iyo cagcago, wuu dhammaaday, xundhurtuu maraya, wuxuu gooye ma laha. Biil bay ku weysay, sakanuu u goy waayey, marashayn buu u goy waayey, mid yidhaahdo bal war heblaayey waan ku rabaa bay weysay. TikToka inta imaadee baastamir gelisay. Gabadha muslimada ee sharfan ee maanta wax la haasaaba heshay ee maanta mustaqbal leh, xoolahayda way u qarsan yihiin. Anaa runtan ii sheegayo oon waxba niga qarinin. Waxayda wayla dhuumatay, way qarsatay, way aruursatay. Waxaa TikToka lagu luxayeed aragteen waxbay goy waayeen. Biilay ku heli weysay, gurigay ku heli weysay, fadhigay ku heli weysay, shoobinay ku heli weysay, gurigay ku heli weysay, way silicday. Maxaa yeelay Soomaaliya ninka ugu ciyaala suuqsan ay taabuuga cuna, ay badeecadda caba, ay taabuuga isticmaala, ay taabuuga badeecadda caba, ay xashiishka caba, ay qaadka caba, ay sigaarka caba, intaa ragga isticmaala, midka qaadka cuna, ay taabuuga cuna, ay sigaarka caba, ay xashiishka caba, ay sigaarka caba, gabar muslimadahoo dhoorsoon oo sharaf luu rabaa. Xaqiiq weeyaa mid ah. Bahal meelaha isluxda ee anshax lahayn ee aan aadaab lahayn nin doonaya adduunka ma jiriyo. Taa anaan ii xaqiijinaya. Waxay leedahay mataqaanaa mid la yidhahdaa shaxlaay, hooyadayaaba ii diidee maradaan ka qaadi lahay ku dhahayse shaydaan soo jeeda sheekh ya fiirso. Hooyaday baaba intaa hooyadeedna waa u mahad celinaya, laakiin hooyadeed maxaa laga rabay? Inay tiraahdaa laga rabay videogaa ka bixi baraha bulshada. Hablaha TikToka isqaawiya, kuwa ku taageera, kuwa kumuntiyada soo qora, adiga yaa ku tusay? Anigu markaa nin wadaada oo rabo ummadda inuu waxa bulshadu ay ku sugan tahay inuu ogaado rabo, xaq baan u leeyahay inaan ogaado, ceeb maaha. Intii aan wax beena sheegi lahaay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samica. Qofka waxaa dembi ugu filan wuxuu maqlay inuu ka sheekeeyo. Anugu inaanu wax xaqiiqa sheego ayaa waajib igu ah. Hadday dhaqan xumo tahana waan ka digi, hadday wanaag tahana waan taageeraya. Islaamkaana iyo ogol. Hablaha isqaawiya waa dowlad dhan, waxay leeyihiin dhalinyaro, waxay leeyihiin siyaasiyiin, waxay leeyihiin dhaqan, waxay leeyihiin saraakiil, waxay leeyihiin saxaafad bay leeyihiin. Xumahay isku taageeraan. Dowlad dhisan waayo. Kuwa kumuntiyada gabdhaha maxaa laga rabaa dhahay soo maarag yaa gabdhaha inay isqaawiyaan bay taageersan yihiin. Allahu rabbulcaalamiin baa nooga digay. Alla muxuu yidhi? Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wa yuriidu aladiina yattabicuuna ashahwaati. Wallaahu alla yuriidu wuxuu dooni An yatuuba, inuu toobad aqbalo, calaykum, dushiina, inaad xumaanta ka soo noqotaan, bannaanka ka istaagtaan, ka toobad keyntaan. Markaad Allaahu rabbulcaalamiin u soo noqotaanna, Alla wuuniga toobad aqbalaya. Wa yuriidu aladiina, kuwii waxay doonayaan, waa kuwa haddaaya soo sheegnay, reer TikTok, reer Facebook iyo youtuberleyda, kuwa xumaha ka shaqeeya. Wa yuriidu aladiina, kuwii waxay doonayaan, yaa waaye? Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu, waa haween iyo rag weeyaan. Yatabicuuna, raacayay, ashahwaati, shahwooyinka, an tamiiluu, inaad waycataan, maylan, waycasho, cadiiman, weyn, inaad Ilaahay ka dhuntaan, jidka hidaayada aad ka weycataan, Ibliis iyo kooxdiisa aada raacdaan. Maxaa laga rabaa oo ku leeyahay? Maxaa gabdhaha loo caynayaa? Xalay mid murtada oo gaalaha i soo wacay oo Kenya degan. Wuxuu u leeyahay, mataqaanaa, Qur'aanku waa gabay. Xaqiiq waay, waa hayaa lamarkiisa, qoraalkiina waa haya. Xaad noo dhibe walaalow, Qur-aanku waa gabay, Qur-aanku waa gabay, xaad noo dhibe. Dadkii hore noloshoodii ku saabsan yahay. Dadkan inay wakti qaataan, inay isdhex galaan, inay dhallinyarnimadooda ka faa'iidaystaana la rabaa. Qasab maaha, anigu qasbin. Soomaaliga waa kaaga aqoon badan yahay, anaa runta kuu sheegayo. Qoraal waa kaaga aqoon badan yahay, luqaddana waa kaaga aqoon badan yahay. Murtad waaye, laakiin waxaa fiicnaa lahayd inuu Muqdisho joogo, lama rurmuudana oo wato, taasaa fiicnaa lahayd. Xaqiiq waaye, walla islama joognayn aniga adiga. Xaqiiq waaye, waxba ma qariya aniga mogta. Adigoo lamber hurmuuda wata ee reer Muqdisho ku dhex nool, madaxweynaha ugu sareeyay kaama aqbalayno. Qur'aanku waa gabay, waana dadkii hore noloshoodii, kaama aqbalayno. Xaqiiq waaye, kaama aqbalayno. Xalaal barqacad baa la qashaa, barqacdan Ilaahay kuugu dhawaahaynaa dhiiggaaga. Xaqiiq waaye. Diinta muslimka dad badan bay la weyn tahay, dad badan oo ciidan leh, saraakiil leh, dhaqan leh, ducaad leh, tujaar leh. Ma aqbalayno in Qur-aanka loo gafo. Gabdhaha isqaawiya ay futada luxa, kuwa futada luxa laba u qaybinaynaa. Kuwa sii jeysanayo maaragta markay futada luxayaan oo afka xiranaya, ma fahamsantihiin? Waxaa ka dambeeya aabbe iyo wiilal aan ogolayn, aana aqbalaynin. Waa afka inta xirta sii jeesanaya. Waxaa ka dambeeya maxkamad. Aabba Soomaaliyeed oo muslima marnaba aan aqbalaynin, aan siisanaynin inay gabadhiisu diinta ku ciyaarto iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka dambeeya wiilal, ha ka yaraadaano, ha ka weynaadaano, laakiin diintooda ay u ilaashan tahay. Mid 39 sano jirta Ayuub Kaarle oo haweenka qaawiya ayuu la hadlayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, adiga muxuu Sheekh Shantaay kuu arki waayey? Waa habar weyn oo isqaawiso. Markaase waxay leedahay, Sheekh Shantaay maa gabar ciddaasa la hadli karo? Sheekh Shantaay iyo ciddaas miyay kala fog yihiin? Waa walaale, laakiin cidda adigu ma matashid. Dad goba oo diinta difaaca, oo diinta barta, oo diinta ilaaliya, oo diinta iyo dhaqanka ummadda u ilaaliya waayo ciddaad sheeganayso. Xisho, da'daa ha isku qaawinin, Ilaahay u toobadkeyn, xumaha aad ku jirto banaanka ka istaag. Waxaan kusoo gunaanadii, xishoodku iyo iimaanku waa isku mid, waa mataano weeyaan. Haddaad leedahay muslimad baan ahay, iimaan baan leeyahay, xishoo. Haddii xishood lagaa waayo, iimaan ma lihid. Ina alxayaa'a waaliimaana qurinaa jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Ina alxayaa'a, xishoodka, Iyo waliimaana, iimaanka, qurinaa jamiican, waa labaane. Faidaa rufica axaduhumaa, haddii midkood la waayo, rufica alaakhar, midka kalena waa la weynaya. Gabar yahay muslimadaahi, xisho. Jirkaagu waa qaali, kulligaa qaali baa tahay. Jirkaagu dhan cooro waaye, intaan ka ahayn kafayn intaa la yidhahdaa, gacan lama dhaho, iyo wejigaaga asturo, qarso, Ilaahay ugu dhowaa. Hablaha Soomaaliyeed sakanka, jiifka, fadhiga, marashaynta waxa loo siiyo wax kale maaha, waa quruxda Ilaahay uu siiyo weeyaan. Adeerkiin baan ahay, mar abtigiin baan ahay, mar walaalkiin baan ahay, mar daacigiini baan ahay. War jirkiina qarsada. Waxaad Allah ugu dhowaataan towxiid iyo salaada oo aad ilaalisaan, waxaa ugu weyn inaad jirkiina ilaalisataan, xibintiina ilaalisaan. Tubaako taataabashaa lagu bartaa. Haddaad ogolaatay maanta inaad isqaawiso, maanta inaad xumaan samayso, maanta baraha bulshada inaan xumaan lasoo fadhiisato, biri waxaa kuu sahlanaa doonto inaad sinaysato. Ogow, tubaako taataabashaa lagu bartaa. Munkarku maalin walba mid buu kuu dhiibaya, shaydaanku maalin walba mid buu kuu dhiibaya. Waxaan iiga codsani oo Allahu jala wacalaa dartii nii fari, warka aani dhahayo waa run. Maxaana la yidhi? Runay lagu, runay lagu nac lagaa carar. Aniga waxaa lay nacayo waan ogahay, run baan ka hadlaa. Runtu way qaraar tahay, runta aan qaadano. Maanta waxaan maraynaa Sheexlaay ayaa waxay wareysanaysaa mid kale oo Facebook ay ku qorneyd khayr iyo khasaare. Way ka waale, waxay leedahay 60 ayaad maraysay, naaskaagii baastamiirka aad gelisay waxaad ku heshay 80 follow ah, hadda waxaad maraysaa 130. Markaasay leedahay kuwa ka casrisanaan soo wada. Maxaa waaye? Maradaan ka qaadi rabaa waaye. Soo ma jeedi? Wadaad maskiina ey mujrima agteeda anigii mujrim uu ka yahay ayaa wuxuu leeyahay dadka yaa laga waalinin. War gabadha TikTok imaaday ay naaskayda qaawisay maxay qarsatay? Aniga halay sheego. Waa su-aasha koowaad. Gabadha mootada labada lugood le raacayso ay ninka naasaha saarayso maxay qarsatay? Ay Soobe iyo Saybiyaana iyo Tarebiyaana iyo Xamarweyne mootada laba lugleyda inta istaajisa nin ka ajnabiya labada naasoo saarayso, bulshada muslimka uma jeedo? Su-aasha saddexaad ee aan weydiinayo, kuwa markay mootowleyda raacayaan bajaajleyda shanta iyo lixda ku raaca, ay midna darawalka bajaajka inta la fadhiisata labada naasood garabka ka saarayso, iidana waxmay qabsatay? Ay jaamka gelayso ee aada u jeedo waddada Shabeelle, maaragtay jid wadda dekeda afkeyda aad ku gelayso, aad ku arkayso jaamka ciriiriga waddooyinka markaad aada marayso arkayso, waxba uma qarsoona. Islaamku ciddii wax qarsatay ayuu wuxuu yidhi yaa la dabagelin, laakiin almujaahir bilmacaasi in la qariyo nusuus looma hayo, bal waxaa la hayaa ummadda in looga digo, ummadda in looga digo. Waxaan ku talinayaa marka gabdhaha in xishoodka loo ilaaliyo. Runtu way qaraaran tahay, runta aan qaadano, Ilaahayna aan ka cabsano. Yaa loo horseydin haweenku inay fasahaadaan, yaa lagu dhiirigelinin inay isqaawiyaan, yaa lagu dhiirigelinin inay xumaan la jahraan. Fasaad baa ka dhalanaya. Reer Bani Israa'iil waxay ku hoobteen haween. Nabiguna sal alay wasalam wuxuu leeyahay maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Haweenku waa fitno oo nebigu sal alay wasalam uu ka digay, dardaarankiisii ka mid tahay. Waa markii aan diinta loo ilaalin, xishoodka loo ilaalin, waa lagu baaba'aya. Wacal intuu ka yimaadaa yaa cunugaan dhaxal lahayn, ee abtirsiimo lahayn, ee aan waxbarasho lahayn, ee duqi dhalay oo inkiray, ee markuu xaafadda jooga Dhalinyarta ay farta ku fiiqayan leeyihiin wacal ay cuqdad la nool. Intuu ka yimaadaa? Zinow ka yimaadaa. Zine intay ka timaadaa? Gabar waalatay oo dharka xoratay ka imaadaa. Aan runta isku sheegno, gabar edebsan oo gurigeeda ku jirto oo Ilaahay dhowray, ee isdhoortay, ee waalidiinteydii ee yac dhahayn, ee bulshaday ku nooshahay ee yac dhahayn, sharafay ku dhimataa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, sharafayna ku noolaataa. War gabdhaha la ilaaliyo, war gabdhaha diinta ha loo ilaaliyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dadka aniga igu xiran, dagaal baa nagu socdo, ha la sabro. Waxaa nin kaloo nii sheegayaa, maqdacyada aan soo dhigno maalmahan hoos bay u socdaan. Aniga idinka banaan leenahay, xaqa igu dhiirigeliya. Maqdacyada aan soo dhignaa meel fog ha la gaarsiiyo, ha la faafiyo. Kuwa beenta sheegaaya ee Cabdulqaadir Siisi kow ka yahay, ay Towxow laba ka yahay, dad badan baa daawada. Waa waajib diiniya, kaftan igama aha. Dadka muslimkaa guud ahaan ee Ilaahay jecel waa inay aniga garabkayga istaagaan. Inta aniga igu xiranne waa inay aniga dhiirigeliyaan. Qaybta YouTube-ka aad baan u dhaliilsanahay, aad baan ii dhaliilsanahay. Waa inaan kala ismaqalnaa. Dhaliishiina haddaan nii sheego, waa inaad iga qaadataan barnaamijka waxa laga bedelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.